Taliska booliska dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo bandhigay gabar xidhneed dharka ragga, taasoo la sheegay in dadka Gaalkacyo ay loo macaamili jirtay sidii raggii oo kale. Taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, ayaa warbaahinta u sheegay in baaritaano dheer kadib ay ku ogaadeen in gabadhan oo lagu magacaabo Deeqa Cabdulaahi Aadan ay tahay qof dumar ahi, balse ku qaraaban jirtay sidii ninkii oo kale.
Shalay saacaddu markay ahayd 10-kii barqanimo ayaa waxaa lasoo qabtay nin lagu magacaabo Deeqo oo aad arkaysaan, Deeq la yidhaahdo, magaciisa ninnimo uu ku sheegto, laakiin magaciisa dhabtaa la yidhaahdo Deeqo Cabdulaahi Aadan, oo in muddaa magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay, dumar badanna xiriir la yeelatay, sida aad aragtaanna hubaysan, oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah. Waxaan ku guulaysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta kusoo dhigno Deeq oo magaciisu Deeqa yahay. Baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. Ujeeddada iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa. Marka sidaasina waxaa noo caddeeyey ciidanka booliiska haween baa ku jira. Baaritaan ay ku sameeyeen baa waxaa ka soo baxday inay tahay qof haween ah. Iyada waa su-aali kartaan inay dumar tahay. Aniga hadda af jooga lama adeega, iyada baa joogtaa. Waxani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexdu ugu xirnaa. Markii baaritaanka lagu sameeyeyna waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay oo qalabka ninka ka dhiganaysay.
Deeqo Cabdulaahi Aadan ayaa xilliga la soo qabanayay waxa ay gacanta ku wadatay biskoolad, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska dowlad goboleedka Galmudug. Waxayna wax ka weydiinay waxa lagu soo eeday ahayd inay qabtay gabar kale.
Eedeynta liigu soo eedeeyey waa ay jidhaa.
Waa tahay, macnaha ma qof dumaraa tahay mise rag ayaa tahay?
Dumar baana.
Waaya, maxay tahay sababaha macnaha keenay in awel lagugu soo eedeeyo in qof dumar ahaa ee rag ahaana, balse aad dib isugu bedeshay inaad dumar noqoto?
Maxaa kugu qasbay marka hore arrinta inaad ku dhaqanto?
Wax igu qasbay ma jiro.
Waaya, ciidamada ammaanku waxay sheegeen in aad wadatay hub. Hubka sababaha u wadatay manoo sheegi kartaa?
Hubka waxaan u watay dukaan baan leeyahay, dukaankan ku waardiyeysta oo meel go-aan meel koondhara ah. Qofna kuma dilaano, qofna wax kuma yeelo.
Waxaasa miyaa lahayd adoo macnaha adoo hadda naag ahaan miyaad waxaa la sheegay inaad gabdho kale u qabta nin ahaan? Arrintaas maxaa ka jira?
Gabdhahaas, gabadhan, gabar cunug iyo iyadaba nafteeda haligaysa baan gurigeyga keenaanu.
Wax qabnin lahaa ma jirin?
Wax qabnina.
Booliiska ma u sheegtay marka inaad qabtaan?
Biliiska waa u sheega.
Siraaji Yuusuf, TV-ga SomNews TV, Gaalkacyo.